Baxaaya iyo gurbaanka dishaamboy. Guxaan baxaaya iyo gurbaanka. Sayna waa ku salaamaya. Faarax Gelle waa ku salaamaya. Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Xuseen. Sidii loo gandobeeda garataa, geedba geedka ka weyn sida loo gandoobeeda garataa. Geedba geedka ka weyn sida loo gandoobo adaa garataaye, goobtaan minaad gasho dhulkaan waa isla gariira. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiiba waa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaanba, waa islowgiini guud, Islow Daahir, Islow Socdaal, Islow Abtidoon. Meella ma cafiyaan wixii dhaca ee qaab daranba bowdada jebiye. Waasaan soo arko dad badan dee malaha ay malaha cirkaasi geenada siday nagu yirahdeen. Intaa kadib haddee tay ballantii sidaan idinkugu qaaday oo taan idinku niman faataa baqle oo aan meeshan ku arkay inaan wax yidhaahdo. Soomaalida wax kala yidhaahday weyday, taasaana wareerka keenay. Waa run inaysan aanadaydu harin sida la yidhaaho, laakiin dadku ma oge wax badan aan ka boodaa. Cibaadaysaan cindiga ku hayee daniba waygu ma igu celisay ciyaarihii aan ka carrow islahaa. Warka idin siiyaya niman yahow, meeshan shalay iyo daraad iyo baryahana oo dhan waxaan arkayay nin la yidhahdaa Taako oo laba reer eryanayaan oo Gaalkacyo wada degaha, waa Sacad iyo Majeerteene. Nimayow, dadka Soomaaliyeed cid wax kale tiraahdo oo xaqiiqada u sheegtaa la waayey. Aan runta isu sheegnay adeerayaal. Majeerteen ninkaa waxay ku eryanayaan calankaa Cawaalo oo ay gooni isu seeyeen oo ay ka dhigteen mare ay inta nin la yidhaha Cawaalo inta dukaan galay oo kasoo jeexday laba maro oo midano caddahay, midano haddii Ilaahay kuu roon yahay. Yaa ku caayaya Saynab aan blogreye. Waxaan doonayaa inaan idiin sheego wareel maadeerayaal. Horta aadamuhu wuxuu ku wada socdaa runta. Waxaan run ahayna sideedaba in layska dhaafo oo layska tuuro wax ay ku dhaanta ma lahan. Calaacalnaa waa wiil iyo aabbihii uu ka dhaxlay iyo dhaqan xumadii garqaadasha. Nin aan gar qaadanayn haddaad aragto, ama hooyadiiya si xun loo soo xulo, meel xun laga soo xulay oo loo geedo goynoon la raadinoon meel foga laga dooninoo con arag la joogta la yidhi ku dhaho, dabeetana saasuu ku dhashay ama tiinkaana dhaafinin noocaasuu ku dhashay oo dhaqan baanu lahayn. Nin kasta oo gob ihina waxa aad dhahayso u fiirsadaa, dabeetana ma calaacalo, ma cabaado, ma caytamo. Ee wixii jira waxaa jirahay cay ma noqdaan, wixii runihi cay ma noqdaan. Leyla ereg, calaykum assalaam waraxmatullah. Xaqiiqada oon laga halin gardiid waa alla diid, alla diidna dad maahan, buuriyaduu ka hooseeyaa, go'na ma jiro. Waxaa jiraa la sheegaa, dabeetana waa la qaataa, waxaana la yidhahdaa waxaasi waa sax iyo waxaasi waa khalad. Haddii ay wuxuu yidhi ninbaa In baa lagu yiri, war wiilkaagii maanta waa laga garaya. Markaasuu yiri, macnama samayse ee ma qaatay gartiisii? Markaasuu yiri, haa lagu yiri. Markaasuu yiri, ma guul daraysan, mahee guul daraysan. Ibni aadamka waa kan garta kala qaataa. Inay ku xanuujisahay macna maaha. Nacas nacas dhalay bay haddii lay ku ron yahay gartu xanuujisaa iyo waxaan aabba lahayn ama awowgiis. Ma og tahay garacnimadu kama timaado adiga, kaama bilaabato, marmaray awowga ka timaada iyo asalkaaga. Gardiid Islaam buuxa oo meher ku dhashay maaha. Balaayaa siya soo seexiis baasaa jira, waxbaa jira. Wuxuu qasab maha in adiga kaa bilowdan. Hooyada aa noqon karta, aabbaha aa noqon kara, awowga aa noqon kara, meeluu kaa soo geli karaa. See lagu ogaadaa? Gardiidnimadaa lagu ogaadaa. Waxaan rabaa kow inaan labadaas reer ee Gaalkacyo wada degan, ninkan Taaka la yidhaahdo oo anigoo aan aqaano, si aadan u caajisana kaftan badan baan idinkugu dari doonaa arrinta iyada ah, maadaama nacayb uusan jirin, laakiin waxaa jira in laga hadla ay yihiin baan doonayaa inaan halkan kusoo qaato. Kaftan kaftan runtana ka hadal buuna hadalkaygu u badnaan doonaa caawa, iyadoo aanan runta sheegayo oo aan waxaan been ahayn ka kaftamayn, wax run ah baan ku kaftami doonaa. Calankan ma jeerteenna sooma tolan, Cawaale Liibaan la yidhahdona sooma tolan. 100 nin niman ka badan baa meel u fadhiistay, go'aan baa lagu gaaray. Maradan marada buluugga mid baa keenay, muxuu xidigta mid baa keenay, rag baa ku heshiiyey. Sida ninkani uu sheegayo ee haddii lay ku u leeyahay waa calan maaragta, haddii lay ku reeya gaalaad, anigu ma aaminsani, laakiin nimankan iyaguna isu gooniyeynaya ee iyagu waxay gaar u leeyihiin ka dhiganaya calankii ummadda Soomaaliyeed wada lahayd ee qabiilka dhigaya ee abtirsiyada u sameynaya calanka, nimankaas horta bahdilaya, nimankaas oo ka xanaaqsan ninkan calankaa la bedel la yidhahdo si gooniya u raacdaysanaya. Kow. Laba, niman Sacad la yidhaahdo oo Saleebaan nacayb wax la yidhahdo ay ku jirto. Anigu cudurkaan nimanka anigu haddii dalku hadduu tago Ceel Buuran ku qaban doonaa, 100 geela inta ku qalan dhihi doonaa, laydinka quraan saaro nacaybka Saleebaane, halkan soo fadhiista labadiinaba tolkayaatiin oo Ilaahay ilo og yahay baan samayn doonaa haddii Ilaahay yidhahdo. Teer iyo weligeedana waxaanu soo jireen in laga gudbayna ku habboon yihiin. Habartii aniga eedadeeyahaydoo naasabadan ahaydoo lalahaa Saleebaanay nuujisay, Sacaday nuujisay, Cayray nuujisay, Dudubley nuujisay, naasabadana ma eeya. Habartii ilmihii ay dhashay mushkiladda haysataa waxaa ku dhacay isnacayb wax la yidhahdo iyo iskhiyaanis, meelna la gaari maayo. Dadka Soomaalida oo isnacabuna waa isla lugo-ayaan. War ninkan haddii la tadsanayo oo bal calanka aan ku qabsanno wax la gartay wey. Calanka uu ka been sheegaya iyo calanku saasoo dadkan aan ula simanahay ma jeerteen inay isla haysiiyaan maaha. Ma ahan maro inta nin oo inta dukaan galay kasoo goosta calankan iyo dukaan inta harqaan la galay oo warsaan iigu tol ma aha. Soomaalan garan waa wax Soomaaliya wada ahayd, waa wax intaasoo nin ka shuureeyeen, waa wax meel laysla dhigtay. Cidda iseenaysa nacasniman buu tahay calankana. Caawa haddii nin Mursadaa oo number diyeesho ah hadduu inta xulka qaranka nooga qayb galo shan gool dhaliyo, dabeetana waa Mursade oo dadku u fayleeyihin, war nagala tag waxa hadda qarankoona u dhaliyeed. Waxa haddii loo abtirsiinyo calankii laga dhigo ama laacibkii laga dhigo ama fanaankii laga dhigo ama madaxweynihii laga dhigo ama ra'iisul wasaarihii laga dhigo ama dadnimada laga dhigo, war waxay noqonaysaa wixii oo dhani war ufaa la leeyahay. Nimankaasoo meela niman Sacad la yidhahdo iyagoo sidaa u tagsanaya, 10 madalood baan ku jiray oo Sacad leeyahay oo Saleebaan leeyahay oo Habargidir leedahay, nin kasta ninkaasuu ku dhegan yahay. War ninka maxaa laydinka siiyey? Maxaa ninkan ugu dhegantihiin? Waxbuu dilay hadday tahay. War ilma adeerayaalow, Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, Muqdisho 1991-kii anaga guri nagu dheganaa oo reer Murursada ahoo toddoba ahoo hooyo iyo aabe iyo shan cunugay dhaleen, reer Dhulbahanta ahoo daris lahaa inta usoo galeen toddobadiiba dileen. Hadda waa Muqdisho, ogow. Reerkaas Dhulbahantaha ah waxay ahaayeen qoys ninka muxuu ahaa haddii lay ku royahay reerka iska lahu Qadar uu ka shaqayn jiray. Waxaa joogay ugu yaraan guriga waxaa jooga, waa ogtahay, iyo Dhulbahanta meesha Laascaanoodna maaha, ma ahan meesha Buuhoodlana maaha. Waa Xamar ninka yimaado ama iskuul dhiganaya ama meesha soo booqda Xamar yimaado gurigana kusoo degaya. Wiilal badan iyo reero badan oo isdhex yaallaya inta galeenay laayeen. Murusaduhu dad badanay saas ku laayeen. 301 nin oo Dhulbahantaha waxaa looga tegay meesha la garab keliya. Waxaa lagu dilay meesha la yidhaha carwadii hore, carwadii hore maya, carwadii dambe lagu dhex dilay. Intuba waa kaa dhimay oo kugu dhimay, waa wada dadkeenii. Warilmadeereero, musiibadaasaa Muqdisho ka dhacday oo dalka ka dhacday oo waxaa dhacday wax aan u bixiyey kaa dhimay oo kugu dhimay, walaalkaa kaa dhimay oo walaalkaa kugu dhimay.
Haddii ninkan uu wax dilay, war ilma adeerayaalo, midaan laba kan maxaa la yidhi sideed qofood, war ilma adeerayaalo, Muuse Suudiyaa noo jooga oo aan ognahay inuu 150 in ka badan hadda u yaraynaya kumanaankii boqol iyo xoogay hoor hoor. War Morgana noo joogo boqol iyo hoor hoor dilay, kumanaan weeye hadda boqol iyo hoor hoor maa kasoo qaadanaya. War Cabdi Qaybdiidaa jooga oo aan maanta la isweydiinayn oo aan layn meequu dilay oo log inuu kumanaan dilay oo xataa reer Jalaf keliya intuu ka dilay, ilma adeerayaal aanu ognahay oo sac dhexdiisa ah. Iska dhaaf Habar Gidir kale, iska dhaaf Hawiye kale, iska dhaaf Soomaali kale oo aad arkayseen oo Mariixaan ku baabi'inaya meesha la yidhaha dila kuuranya raggii dadkii qaxa iyo masaakiinta ahaa inta dhexda looga daba tegey, dabeeta waa haraadana biyo nasiir ahaa ee meesha lagu leynayay ee gunnimada ahayd lagu camal weydiinayay oo aan de gobonimadaba ka fogeyn. War ma wixii aan soo marraybaa, ilma adeerayaal, wax maanta lasii tadsada ah? Aniga walaalkay fiiri, saddex walaalahayaa ku maqan, curadka aabbahay oo qani ah oo ummadda Soomaaliyeed ku eyda, Abshir Socdaalaa ku maqan. War Cabdullaahi Socdaaloo da'da iga yaraahdoon 2 sana ka weynahaa ku maqan. War Cali Socdaaloo ninkii Muqdisho ugu baysaanaysanahaa ku maqan. War cidna laysu war waxa waa maxay sababta Morgan aan loo xuseyn, oon Xuseen Caydiid loo xuseynayo nool, oo aan Cabdi Qaybdiid oo nool loo xuseyn, oo aan Cumar Finish loo xusaynin, oo aan haddii lay kuu yahay Muuse Suudi loo xusaynin, oo aan Bashiir Raaga loo? War dadka aan naqaanay kumanaanka dilay oo Cali Mahdi aan oo aan naqaano uu joogo intaas oo qofood welina taagan dhuunta xabadu iiga buuxda xabadayda. Ninkan waxaa loo tadsanayahay maxay? Waa dhinaca dilkan sheegaya, anoon doonayn dadka dhiigooda in aan qariyo. Ilma adeerayaal, runta haddaan isu sheegno, arrintu haddaysan way qabyaaladaysan tahay, maa qabyaalada laga daayo. War ninkan haddii ay tahay calanka, hadday tahay maa calanka kama rabo. War waa la yaaban yahay. Anigu waxaan leeyahay Majarteen, waxaan ku leeyahay war Majarteen, calankan iskama lihidin, horta dhulka iska dhiga. Allah idinka cafiyo. Calankan waa calan Soomaaliyeed, Cawaala Liibaan kara aad la carcararaysaanuna calanka iyagoo Cawaale wadna caawis waa calanka Cawaalo. Nin inta Soomaaliyahoo walaa Abgaal ha noqdo, Mursada ha noqdo, Majarteen ha noqdo, Dhulbahanta ha noqdo, inta dukaan galay mara ka soo jeexday, dabeetana toshay harqaan la inta geystay, yiri war ii tol ee calanka Soomaaliya u sureeyay ma jira, waa wax ummadda Soomaaliyeed wada lahayd. Horta dhulka iska dhiga, dhulka dhabdhaha caadi iska dhiga, calanka in la wada leeyahay horta wada ogaada. Waa qodob. Sacad waxaan leeyahay horta waxaa aad wax u bumbuurinaya, anigu dee wuu nin weynaan hayo xogagaal aho, waxaan idiin sheegaa horta Sacadow, marka ugu horeysa Saleebaan naciibkiisa xagga iska dhig, ama ilmo qumis isku ahaada ama qolo kala ahaadee, awalaad ciil nagu dilayso inaad cayr gadateene. Maanta haddana inta kusoo maalin walba munaafaqad laba laba caawa laba casharar baan xaggiina ku haystaa. Waa kow. Caawa waxaad keenteen intan, waxaad keenteen ninkaasood eryanaysaan. Kow, maalin dhood jira inta iskugu timaadeen oo Latoya Jackson iyo ina Tahliil Warsame iyo haddii odayaal iyo habro baad inta meel soo dhoobteen. Ma markii ou nin Sacad hu naqayo, muxuu ahaa, haddii Ilahay kuu roya bahalkii muxuu ahaa ou naqayo prime minister baad waxaad wareer dhahaya. Waxaa idiin sheegaa, prime minister meeshaan ma joogo. Qofkan la soo hoynayo, qofkan xafaayadan loo xiray tahay tacbeer calaa halka oo maskiinka ah. Prime minister meeshaan nin la waxaa la doonayey in Farmaajo wuxuu doonayay inuu shaati 101 la yidhahdo. Shalay maahan, shalay markii wax la qabanayey ee dowladnimada ee hawada lasoo xoreynayey ee lacagta lasoo cafinayey ee ciidamada la dhisayey ee dhismaha la waday ee gaalka xafaydo la ceyrinayey, waa diidanaydeen dowladdan, waa kasoo horjeedeen. Allow sahalkan orod musqusha ayaa dil raraa habeenkii dhexda sii seexanaya ee musqusha iyo barsada dhexdeeda isagoo taagan oo hurdaya loogu tegayo. War waxaanu nima waxaan weydiiyey, nima waxaan weydiiyey, nima caqliga horta loo baahan yahay. Waa wada dhalanay dad ehelaho walaalahana, ilma adeerayaalow, sidaana si tol lagu ahaan karo ama gobi u dhaqanto. Anuu idin dhihi maayo gumbaatiin odhan maayo, laakiin dhaqan gobeed wallaahi baanay ahayn waxa aad ku socotaan. Wax la aqbali kara maahan. Habargidir aan aqbali karin, Hawiyaan aqbali karin, Soomaaliyaan aqbali karin, ma qaadan karo, lama qaadan karo. Warnimada inaad isgudaan oo aad da'dan adinkoo 90 jir ah baydaan caqli bartiis lahayna inaan idinla hadalnahayna waa ku qasbananaynaay. Ilma adeerayaalo, goormaad qaangaaraysaan? Shalay berigii Cabdullaahi Ciise yimid Ilmaha saan ummadda Soomaaliyeed iyo Hawiyaba idin ogolaado waad ogeydeen, waad ogeydeen. Maanta inaad la timaadaan ma markii nin prime minister yimaado Latoya Jackson iyo odayaashii 100 jirada ah aniga iga waaweynaa meesha fadhiyey inay codkaa la yimaadaan. Shalay Cabdullaahi Ciise waa garab istaagnay, waa ka soo gudubnay, dowladaa isu soo bedelay. Haddii lay ku roya Cali Mahdi yaa yimid halkaasaad intaan Cali Mahdi imanin baad ilmaada anagoo nimca, anagoo markaan mursadana, anagoo nimca Ilaahay ku jira oo maqaarkaynu dhoofsanayna oo baabuurta iyo raashinka oo dhan keligeen soo dejina oo elsidaan haysano, qaniga ummadda Soomaaliyeed aan nahay, ilma adeerayaal. Oo wallaahi inaan been idii sheegeen, 28, 27, dhowr iyo 30 annagoo ah ciyaal. Waa berigaan anigu markaan ahaa 16 jir, 14 jir, 15 jir ilaa 18 jir, azaan maxaa la dhahaa meesha la yidhahdo, maxay ahayd toy isheeg, foornadii azaan iyo meesha la yidhahdo Shineema Museoni iyo Shineema Xamar dhexdeeda, annagoo wada 28, 30-meeyo wada mursada ah annagoo ah oo jeesjeesayna oo GLX iyo GL iyo haddii Ilaahay ku roon yahay Land Cruiser hafa iyo Land Cruiser buuxa iyo mooton Yamaha annagoo wadana baan inta meel soo dhanaa mid il raaxala nagu fiiriya oo yidhaa waa ciyaalkii, qaarna ay yidhahdaan waa ciyaalkii eydaahayo kibriyo mursade. Baan dab idiin galay. Markaasaan abaar dabaq ku niri, maqaarkii weyne oo aan baayac mushtarkii weyne oo aan abaarsanay. Maxaa nagu kalifay dagaalkii? Waxaa nagu kalifay siliyo soorba sida ee holaca aad gasheen ee Gaalkacyo ka dhacaya adinkii Madhibaan idin dhex maray, ee gabayga aad ogeydeen aad ka tiriseen, aad lahaydeen Murusadaha Ceel Buur degow meel xun yuraraye, idinkaa mugdiga kala yaqaan marinka tolmoone. Waraabaad noo qarinayseen, inkastood malaayiin lacaga motarnaagu deeqday, muruq baan u baanahay halkaan maanta taagnahay. Baan inta ilxumadiinii muxuu ahaa dagaalkaa siliyo sorbasida nimanka Ma Dhibaan yaryar baatiin saad u badantiinay. Ma Dhibaan iyo Gaalkacyo niman loo dhawaado ama fooda la geliyo maaha. Fooda shiish wanaaga la yidhahda. Wallaahi baan niman ay isqabsadeen oo isan weligeed sheekhaasha Gaalkacyo iyo Madhibaanka Gaalkacyo niman fooda la geliyo nin waalanbaa isku doonta. Maxamed Siyaad Barraa hub siiyey, sacday fooda isdareen nimanka la yidhaahdo haddii lay ku roon yahay. Ma Dhibaan uma baahna saad, uma baahdo saadba, uma baahdo sidiisaba. Qoriyuu sitaa, baadiyaa lagu dagaalamayaa, sagaar ama cawl buu arkaya, dhegtaasuu ku dhufanayaa. Xataa dab uma baahna, madag buu la baxaya, labada qoryo laisku xoqayay, qiiq baa ka kacaya, halkaasuu dheriya dhulo wax la yidhaahdo halkaasuu ku samaysanaya. Halkaasuu wuxuu u baahdaa waa biyo burashada loo ku sitaa. Halkaa markuu marayo dee Maxmed idinka xishoonayn Cusmaan in runta laysin sheegaa waa lagu qasban yahay ee u adkaysta. Haddii aad saan ku socotaan caqli maahan, wax la qaadan karana maaha, waana kusii soconaysaan. Haddaan laydin gudan idinkoo buuriya lahaad soconaysaan. Marka waa idin gudaya, runtaan idiin sheegaya anugu, waa inaad bedeshaan. Haddaan juur laydin raro sidii baad ku soconaysaan. Dabeetana maxaynu samaynay? Waynu adkaysan kari weyne. Sidii markaa sidii aan ninkaan wax ku samaystaa nimankii loo jiray Sacadna dumarkiiba waxay kasoo daba qaadayaan biyo iyo caano iyo hilib iyo badar, dhexdaasay ka helaan. Ma Dhibaan gabadhii meesha ku kufsadaan, caanihii waa ka boobaan, biyihii waa ka qaataan, iyadana meeshay ku kufsadeen. Sidaasay magac ugu bixiyeen. Dagaal walba magac uu leeyahay, siil iyo soorba sida dagaalkaas waa la yidhaha, waa dagaal caan oo Gaalkacyo ka dhacay, siil iyo soorba sida. Tiiyaan u adkaysan weynay annagoo nimcadaa ku jira oo barwaaqadaa ku jira oo Ilaahay noo nimceeyey oo ilmaha Mursade iyo guryaha iyo niisaan annagoo soo dejino, Toyota soo dejina oo burka soo dejina oo wasaaradda maaliyadda haysana oo dekedaha haysana oo canshuuraha haysana oo aysan naga qasnayn baan inta Mareexaan oo markaas haystay oo Maxamed Siyaad Barre inta soo hareer maray isagoo la jiray Madhibaanka baan inta soo hareer marnaan baabuurteenni iyo xooggeenni iyo awooddeenni isku keenkan saan idin tagnay, idin nimid. Maxaan galnay? Dab baynu galnay. Maqaarkii waa weyne, maaliyaddii waa weyne, idinkuna ku khasaarto kaba aad casaysaan weyde, annaguna kababa gadan weyne. Maxaad casaysaan haddaan annagu kaba soo gashanba? Annaguna kaba beelayo kababa iibsan weynay, idinkuna halkaasaad ku weyseen waxaad casaysaan. Waysla baaba'nay.
Laga soo gudubiyo wada jabnayo hoggii iyo bi'ii baan ilma adeerayaal Hawiye niman inta idiin soo raacnan ku baanay. Cali Mahdi yaa yimid. Cali Mahdi markuu yimid isagii haddana fooda geliseen, isagana hooyadaa u sheeg Caydiid, isaga yaa daba yaacdeen haddana. Waa tii aan ogeynoo been lagama sheegi karo, waa tii aan lahaa bal waxaan colaadana ka bixin, cadowna kaa weecin, munaafaqada cida laysku diro iyo camalow shaydaanka. Cali Mahdi kuwii cayrsaday ee caata daba yaacay, Calasow raggii cunaha jaray ee cadad u googooy, Hira abowna waa leedihiin, Hira abow aryaa, Hira abow yaa cunaha gooy. Bal waxaan colaadana ka bixin, colaadna marka idinkama baxdaan, meelna ma gaartaan. Bal waxaan colaadana ka bixin, cadowna kaa weecin, munaafaqada cida laysku diro iyo camalow shaydaanka cad ninaad wadaagtaan ayaan ciilka bixi hayne. Calasow raggii cunaha jaray ee cadad u googooyey, Cali Mahdi kuwii cayrsaday ee caata daba yaacay oo aan dowlad caadilaya rabin, qaran inuu caam ah oo calanka rugaya oo ciidda gadanaya oo aan cid loo dhiga la arag, soo cajaba maaha. Wareelma adeerayaalow, idinkiibaa haddana markii dambe isku dhacay. Tii Cali Mahdi halkaasuu ka baxay. Hawiye, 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 taasaa naga raacday. Hawiye aawa Hawiye? Cali Mahdi, Cali Mahdi Kaaraana la geeyey, Mursado waa laga dabageeyey, boqol intii kaleto qabiilaad yeelateen, Xawaadlow, Gugundhabow, haddii kulama Dhibaanow, Jareerow, muxuu ahaa baa maxaa la dhahaa, waxa la yidhahdo Dirow, Dudublow. Halkiiyaa waxba lagu waayey, ummadda Soomaaliyeedna ku gablantay. Idinkiibaa haddana dhexda iskaga soo noqday haddana. Markaasa haddana reer Jalaf iyo haddana isu dusheen haddana iyo reer Hilowle ka kaba daran haddana iyo hoog ya ba. Waxna ma dheeftaan ummadda Soomaalida, waxba idinkama dheefi karto. Ka soo gudub mid saabuun cuna iyo mid dhexda seexanaya inaad keentaan maaha, nin quban ma keeni kartaan oo mushiin wax roga ah. Qofkan Caydida saabuun cuna lala iyo midkan dhexda iska istaagaya habeenkii orod soo kaaday haddii la yidhahdo, maaragtay, inta Soomaaliya oo dhan laga soo waayay dhexda laga soo helay qofkan iska baryanaqsanaya allow sahalka autismka. Ninka Farmaajo dhib badana, ninka Farmaajo caalami ah. Siday autism, autism, autism aad u lahaydeen Farmaajo buu yidhi haddaanan aarsan ninka Mareexaan. Waxaan maqli jiray waa qaana Mareexaan oo waa qaaxa kugu maqan. So aniga autism so u raadinayo, u raadinayo, u raadinayo, hadda wuxuu soo helay mid aan orod musqusha haddii la dhexda iska seexanaya. Subaxi waa berigaa loogu taga asagoo meesha taagan oo saas u dhudhuban. War maxaa meesha ku taagan? Waaba hurdaaba. Autismkaad lahaydeen waa kan hooggan iyo ba'anuu keenay Hawiya. Weli arka dheexaad dheexaad maaragtay igu sheegayseen bahalkii muxuu ahaa, ama Habargidiri ama Sacdow, intaasaad igu sheegayseen autism. Bal waxaan arka hadda maalintuu soo waday waa laygaga sheekeeyey. Waa la wareedhe, reer Jalafo u tago waa ka soo waayey, reer Hiloolow, reer Hiloolan hadda uu ka keeno ka soo waayey, Farayarow ka doonay waa kasoo, inta curyaanuhu ka soo waayey, haddii lay ku reer Nimcaalow ka raadsay waa ka soo waayey. Cid walba marka soo maalin dambeeto Saleemaanu dhex yimid waa ka soo waayey, Saruurow u taga waa ka soo waayey, Cayrow ka soo waayey. Maalin dambe taa haddana oo haddana ku dhex noqday reer Hiloolo midkaan oo duduma ag fadhiya oo u taga soo wariyey, waryaa waxaas baalkaas waxuu yahay waa maxaar, isagoo waa cirbad, isagoo makaana cirbada haa soo bax, waa kii la rabaa tahay balaaya ku qaaday. Ma waxaasaad noo soo wadeen? Ya laydinkama joogi karo, dowlad laydinkama wadi karo, caqli idinkama shaqayn karo. Shalayto intii dalkan la dhisayey ee hawada lasoo xoreynayey ee haddii la ku ron yahay ciidamada la dhisayey ee haddii la ku ron yahay dalkan lacagta laga cafinayey ee dhismayaasha ay socdeen ee waa diidanaydeen dowlad. Autismka, ninkan autismka qaba, ninkan Farmaajaha autismka qabaad lahaydeen, haddaad dowladda raacdeen dhowr bilood iyo qofkan autismka, qofkan iska seexanaya dhexda isagoo iska soo baabuurka gadaashiisa ay nacnac uga buuxo weligii iyo Allah indhala iska tagaa soo xabad nacnaca oo meesha la taagan yahay ilmo 4 jir caqliga. Anigu may taqaanin aniga salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haye, aniga madaxweynaha habeen dhawaad sheekaysanay. Haye, markaas wuxuu ii sheegay, waxaan u sheegay inaan ubax ahaa jiray. Haye, warqadow ka akraa warqad. Aniga madaxweynuhu waa sheekaysanay. Haye, maalin dhaweed waxaan u sheegay inaan ubax ahaa jiray, isaguna wuxuu ii sheegay inuu ubax ahaa jiray. Waa sii qoray, toos uma sheegi kariyo. Markuu saas yiri oo wuxuu yiri, wuxuu i weydiiyey xaggaad ka ahaa jirtay?
Asaan waxaan idhi wardhigley. Markaasaan aniguna waxaan idhi xaggaad ka ahaa jirta? Markaas waxaa yidhi waa beri yaah. Salaamu calaykum waraxmatullah. Khudbadda dhim intaas waayo, khudbadda dhimada ra'iisul wasaare. Ma gara laa ilaaha ila Allah Maxamed wariga Farmaajo bahdil badana. Ara Farmaajo markaan dadka u daraayo, laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuul. Ilaahay ayaan ku dhaartay, wan ayayday u xirraa jiro caloweyna la dhihi jiran arkay mid se wankaasu inta baxu iska soo inuu arma waxasaad inoo keenaysaan. Kaay waa hawiyaa lahaa, hawiyaa la wadayaa ismacaaloo lahaa oo ninkii wiilkii doobinayo beladayo fagaxlax fagaxlax lahaa oo waxaad ogeed adduunka dhigayo lahaa, noloma dhigi karo, noloma qori karo lahaa. Ilma adeeryaalo, maxaad u raaci weydeen haddii hawiye layahay? Ilma adeeryaalo, habeenay idiin kala sokeeyaan go'i waaye. Yaa waxyaabaha qaarkood wax laga xishoodo la iska qariyaa jiro, go' la iska saaro. Ma wixii nabad iyo nolol ay samaynaysay ee nimcada ahaa ee cajiibka ahaa ee aan caalamka ku ka dhigaynay, ilma adeereo diide qofkan autismka ahoo orod musqushaan aadaa inta yidhaahdo, intuusan musqusha gaarin iska istaagaya, iska hurdaya, ee subaxii loogu imanaya isagoo meeshii taagan. War maxaa meesha ku taagay? Xalay 9 saac uu ka baxay, waana subaxii 8-dii subaxnimo halkii uu taagay uu ku hurdaya. Taagni lagu hurdo kanaa iigu horrey. War walaalayaalow, Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, caqli nimayow, horta nimayow, wax laga xishoodoo laga cararoo layska qariyoon la keeninaa jira. Inaad maanta sheeg sheegtaan arya maxaa waye, sheeg ma markii Sacad ow ra'iisul wasaare naqdiyaa la diiday? War waxaas ma Sacad masaana, Sacadku masaana. Laa ilaaha ila Allah. Ilaahayow, Rabbiyow, owlaadaydii qaad. Anigu waa inkiri lahay, ma ahanan dhihi lahay. War walaalayaalow, dee waxaad keenaysan yihiin ummadan Soomaaliyeed meel ka fariisatiin saan waa nagula caya, idinkuna wax ku noqon maysaan. Mushiin wax la rogaa la rabaa, wax roga. Hadda bal yaa ii sheegi kara hal shaqo oo ninkaas u qabtay? Yaa ii sheegi kara? Booqasha ma shaqa? Ra'iisul wasaarihii wuxuu soo booqday xerada Danab. War xerada Danab ragaa dhisay. Ra'iisul wasaarihii wuxuu dhagax dhigay meeshii 14-ka Oktoobar, maxaa la dhahaa, 14-ka Oktoobar qaraxi gargaarka degdega looga dhigay. Wuxuu dhagax dhigaa, waaba dhamaatay, waaba meel dhamaadabe, xarig jarid ma yidhaahda imbish. Ra'iisul wasaarihii wuxuu booqday taawarka airportka. Adeer, waa tii la dhisay. Meeqa shaqaa noo taalla? Cudu billaahi min ashaytaan rajiim. Waxaan maqli jiray riwaayad ay ku jirto layma dhigin, layma qorin. Baa waa ku jeclahay, say i jeceshahay, layma soo qorin. War qof in loo qoro maal aan juuqba dhihi karin go'i waaye ee aryada ma falantiinaa dheh. Bismillaahi araxmaan. Ar Farmaajo sidaas u aarsaday, Farmaajo siis u aarsaday, si sahlan ma aha walaahi bilaa tala aanadiisa meel dhow ma taalo. Autism, autism, haye kanaadi ku jira ka war dhow wallah. Waxaan iska seexaha dhexda soo iska sii socday lig subaxya loo imaam. Ar meesha waxaa ku dhigay beerka lagugu dhuftee, lig lig, riix riix, waaba hurdaaba. Baabuurka subaxi xoogaa markuu jooga nacnac, ninkii jaakada halka jaaka qabi jiro Sweden jooga soo jaakadii ku weynad sitay ninku. Waxaasaad noola timaadeen. Acuudu billaahi min ii dhiman. Waxaan rabaa niman yahow, annaguna kaba beelnayo, kabihii waa iibsan weyne, adinkuna casayn kaba aad casaysaan goberigaas horta idinkugu dambaysa. Faan iyo faataabaq iyo waxaan loo joogayna waa la timaadeen iyo maqaar family. Anagu maqaarkaan shaq ma annaga wax kalaba naqanaba. America u dhoofi, Indiya u dhoofi, Jarmalka u dhoofi, Faransiiska u dhoofi, Talyaaniga u dhoofi. Kadibna waa ogeedeenoo lacagta cid kaleba maynaan siin jirin. Markaan maragta ay roobku do-o, xataa roobku markuu do-o, toladaan aan wax isu qirano, roobku markuu do-o kaba boor yeelan maayaan. Markaasaa inta soo fariistaan odhan jirnay baar koogaar iyo toddobaatan iyo talo iyo noobajante iyo roob madi cirkaa naga habaarina. Waana la ogaa berigaan dhihi jirnay, war cirkaa naga habaarina, soo fariista. Lacagta markaan tirsanta tagno, markaasaan carabka laalaadiya saan kow, laba, saddex, afar, shan, lix, todoba, dhag, sagaal iyo toban, dhag, kala qaad afka qandhaha gujiya, carabka laalaadi. War soo bixi carabka, naclaa wejigaa ku yaal kiyaa. Wax kale annagu lacagta ka keena, maqaaran ka keenay, ma wax kale ka keenay?
Bismillaahi raxmaan, kuwaana waa Kuwait, kuwaana waa Kuwait. Magaad dhihi jirteen adduunyo. Ilma adeeryo, maanta in maqaarkii nagula caayo nama qabata dee. Kabahu maqaaray ahaayeen, lacagtana maqaaraan ka soo shaqaynay oo Ilaahay ayaa ila og. Waxbaad ka cuni jirteen oo waad ogtihiin oo carabkaan lacagta ku tirsan jirnay, carabkiina iyo kabahaasoo lagu baalasho. Maanta inaad maqaar nagu caydaan meesha ma qabato. Dhinaca laa idinkooli waaya, caqlaa loo baahay. Anuguna waataan idin lahaa cayr dagaaga, cayr dagaaga. Bal nin cidood ugaarsanaya oo maanta dhan raadinaya, haddii Alla idinkeeda leeyahay, sagaar iyo xabag cadaad iyo geed garasa iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay sagaar cawl meel socotay oo haddana maqaar qolo ku caayay. Annaga ugaarsiga waa isku caayi jir. Muxuu yidhi? Cayr dagaaga, cayr dagaaga oo aan cashayn, coodna laga dhaarshay, rag cidood ugaarsada oo maqaar qola ku caayaya oo ciribta meeshay dhigaan cawshu ka hayaanto oo xabag cadaad iyo ku nool garas la coodcooday, weer caseeyaha raggii noo ahaa iyo kaba cilaameeye, weer calaan iscoofaari. Hadda ka horan magaalada Legrerian waxaan kasoo fuulay faras la dhihi jiray Ceegsane, aad u qurux badan. Markaasaan saqdhax waxaa orod orodoo shukaansi tag. Faraskiyan habeenka waa 14aad ee jakakab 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 saan usoo lahayaan. Waxaanu imid hal meel taalla oo weera cunaa, weer calaan. Soo u cunayo, u cunayo, u cunayo, fakaray. Marka dambe markuu ka dhergiyo intiis saas iriyo laabta taagayo isay wareer kaalay, waadaaba libaaxe alle ku qaad. Waa hadda waxaad ku socotaan horyaa libaaxaad ba tahay. Laa ilaaha illa libaax, libaax. War sida libaaxa u ci Xirsi langaab waa runtaa. Anigu laan iyo maba iiba baaba. Xirsiyow, laan iyo bastoolad weyn iyo naase dhala dheer adiga iyo haddii ku run yahay waxaa laydin yaqaanaa blue make up iyo waxaas. Anigu laan laan iyo noogulamaya. Annaga geed dheerana la yidhaahdaa. Nin geed dheeruna adeer laan dheer iyo bastoolado dhaadheer iyo naase dhaadheer laguma hor lolo. Yaa laanka dheer qaado adigu, laangaabow isku haysa adigu waxaa kasoo gudubo. Maanaha waxaas ku joojiyaba. Laa ilaaha ila Allah cabdi rasuul. Laan dheere barkimaha ha cuskanin adigu. Waxaa la aadaa meelaha geedaha gaagaaban jirana lala aadaa. Laangaab kuye orod waxaa ka dheer hololab kaa qaado. Bal dadka ulataka qaarkii kasoo gudub. Weerkiyaan fiirsa, waa istaagay, faraskaygaan saaran adag, waa fiiriyey, waa fiiriyey, waa fiiriyey. Markuu ka dhergay intiis toos toos iyo luqunta saas yiri oo isra allayleh sida libaaxa u cay bulbulow inta iska kacsho, lugaha hore saas u dhigtay oo lagga taagay oo lugaha dambe dhulka dhigtay oo bulbul iska kacshay oo isiri giig dheh. Markaasuu haddana inta istoosiyo, haddana oo gadaal haddana lugaha u degsado, haddana istoosiyo, haddana adigu uu soo caacdaasu lahay ilaa waa libaax noqon maaye. Baa waagii baryey. Aniga isaga waagii isugu keenay kor baryey. Anugu bal wuxuu samayn doona xayawaanka noocaasee baha dugaagna wuxuu sameeyaa sidiisaba haddii Ilaahay kuu roon yahay. Haye haye, wuxuu sameeyaa waa dhaqankiiye. War Xirsiyow, maad Kuwait hadhehna, ma ku celisid meesha ilaanka, maad ku celisid, ma ka soo cararta haddana? Orod dhawaa alla ku qaad. Waa iska tegey isagoo oo dhulka dhuunta ku jiida, ileen dhaawacaa gaaray xaloo dhamo cawadoo dhan dhaw qusan lahayn oo caawa dhan lalahaa moogta. Saasaan u fiirshaa marka. Marka gabagaanu ku jiraa. Marka wuxuu yidhi: cayr dagaag ah oo aan cashayn, coodna laga dhaarshay, rag cidooda ugaarsada oo maqaar qola ku caayaya oo xabag cadaad iyo ku nool garas la coodcooday, caseeyaha raggii noo ahaa kaba cilaameeye, weer calaan iscoofaariyey oo caasha kor u taagay oo libaax cidiisii is yiri caawa kaga yeeri, kiiyon codkiisii bedelin waagii ku caddaaday oo cuuc intii uu lahaa cunihii boog yeeshay. War oo aan cid loo dhigan la arag sow cajaba maaha. Nimayow, waa yaabnay oo cajiibnay oo la yaab. Nimayow, maagistiinu hadda wuxuu yiri ninka war wuxuu dulmi badana haddii la dilana cuqubo badana. Wallaahi baan inaan ku tiigaala doonayn. Inayo anugu midaan dhihi lahaa inaadan runtiis guddaan. Horta laba kala daaya, hawiyaw hawiyaawdan iyo lugooyada iyo dhib. Hadda ninkaas laganaad raacdaysanaysaan. Shalay dowladdaas waa diidanaydeen. Midkaan dhexda seexanaya orod musqusha haddii la yidhahdo hurdaya allow sahalkaas Baad Hawiye ka dhigteen iyo wuxuu doona waxa idin noqdo. Idinku xaaka meel taalla xataa oo iscatufay waa idinkuwi. Saan rabaa marka dalkaana waa wada leena. Bal ehelnimada iyo walaalnimada xagga ii dhig. Saad rabtiin ilaan waxaanoo kala idinka soo dhex baxaahe, waxaan saabuunta cunay iyo waxaan dhexda ku hurdaa iyo dadkan autismka ahaa dad ka haysaan, wax kale ma haysaan. Waa laydinka soo saa la yeelaa dalkan see loo dhaqaajinaya? Mashiin ma dhaqaajin karta. Hal shaqayaa ii sheegi kara oo ninkan uu ilaa hadda qabta. Shalay markii la shaqaynayo waa diideen dowladda. Farmaajo waa idinka baxsan waaye, Khayrra waa idinka baxsan waaye, dowladda waa idinka baxsan weyday. Intaas neecdaad hayseen, ilma adeerayaalow, saad rabtiin adu wax u wadaan. Waree dhahaya, caqlaa loo baahan yahay. Hadday ahayd Latoya Jackson dar shalay maalin daraad markii ay lahayd dilay guri, ma markii Sacad yimaadaa alla diida. War ma Sacad haddii kaasoo kale muxuu sameeyaa? Sacad saan saana dowladda lagu wadaa. War waxaa noo yaaladay, war Shabaabaan dhex joogo, ciidankii ninkuu sameeyey, ragga ay sameeyeen hortii, isagoo inuu la dhaqaajiya maaho ay Shabaab naga qabtaan. War webiyadan maalin walba fatahaya inuu ilaan waa shaqo banaan inuu aado dhulkan la qodo soo ma ahayn. Meeqa shaqo oo muhiim ah dalkan taalla. Waatan meeshii Khayra dhisay, waa adiga isaga booqasho u tegayey. Habeenkiina soo jeed musqusha waa la daba kaco, maalintiina shaqa ma qaban kariyo ilaa waa qofkaas la daba kacaa. Khudbad hadduu jeeditagana waa halay qoro. Saad rabtiin waa la yaabay. Hadda ka hor kaaga darne rabshada iyo dagaalkan un aad un iclaamaysin adunka aadan gelayna oo aad Habar Gidir gelinaysiin oo aad Soomaali gelinaysiin oo uun holaca ah oo dhibka miirana. 4 biloodoo jooga hal shaqo u qabto wallahi nuusan jirin iyo bilaah. Hal shaqo cariyaa ii sheega. Hal wuxuu tegey, muxuu ahaa, ii sheegay, Baydhabo booqday. Haye, ciidanka maaragta haddii ku ron yahay dana buu soo booqday. Haye, booqasha ma shaqaa? Booqasha shaqa miyaa? War isagoo nin timaha usoo xiira hal ra-iisul wasaarihi baxayo waa beri nin joogo timaha usoo xiiraa la qaatay, waa shaqee. Waxaanu shaqa maa ma taqaanaan, laydinkamana joogi karo. Meeshaan naga jooga, waxaase idinka soo dhex baxaya. Dagaalka iyo qanax qanaxdu waa idin dhaqan. Maxaa samaysaan ma taqaanin? Oran yaa noo kiina dadka noogu neceb, Hawiyaha dadka ugu neceb baa noo kiin buunbuuniya, soo moogdiin? Qofka fiican nacabku ma buunbuuniya, kan ugu liito buunbuuniya. Allah, reer hebel waa balaa ilaan isagu moogtahay waa kuwa wax baabi'inaye. Kasoo gud waad ogeydanoo dagaalkii Baydhabo Kuwait kuwoodu yidhaa deeta. War Kuwait haddii laiga adkaaday aniga, adiga iyo waxaa iga adkaaday maalin ama waayo waxaa iga adkaaday adigoo nin goba ah iyo haddii lay ku ron yahay Xawaadloo nin goba ah iyo Dudubloo nin goba ah iyo Diroo nin goba ah iyo Shiiqaaloo nin goba ah ee adigu inta ka baxday eelaydan quursanaynay inta aaday. Ilaahay baa idinku dhaarshay, been laysu sheegi maaye. Shaati Guduud ninkii la dhihi jiray inaanu gabdhaheenna aawen, gabdhaheenni, gabdhihii Murusadeed guursateen, diintaygu Ilahna idin sheegeen, Shaati Guduudan ka doonan iyagoo guursimooyina inta idinka furteen. Ma dagaalaa waa adna waa adkaan kartaa, adna waa adkaan karnaa, waa laga serious warbusidiyo soo adiga ma ahayn. Ma dagaalaa la iskugu faanaa? Ninba maalin baa la ridanayaa. Isaga wuxuu yidhi maxaa dagaal ugu faantaa? Maadaas adigu kaligaa i dilay isa dili karaa. Faankaada iskale laankaa i dheer, naasaha dhulka i jiitama, barideeda intaa la eg, bastoolada balaayaha le ruuxaas dumarkaan u naqaanaa. Laan dheer iyo naas dheer iyo bari weyn iyo haddii la ku roon yahay bastoolada weyn iyo dumarkaan u naqaanaa anagu. Waxaas anuu reer Geed Dheeraan la yirahda, halkaasaan degnaa, Ceel Buur duleedkiisa iyo buurta Feer Weyne dusheedaan saaran. Waxay noogu yimaadaa huna oo aan iska celi naga leex ka weynana barkimaha afka la aadaano. Wallahi cusko fataa baqda intay iska daysaan qarankan ama wax u qabta ama dadka wax qabanaya hortooda ka wareega. Autism miiran baad keenaysaan iyo qof musqusha aan aadi karin oo dhexda ku hurdaya, duhurkiina nacnac ku socdo. Yaakha see camal yaakhayo awalaad cayr gadateen oo nafta noo timid oon ciil idin nagu dilayseeni. Ya Saleebaan ciilkii weli qabiyaa hadda kahor. Anigu hadda ninka Khayre la yidhahdo waa la diriirsanahay, waxaan kula diriirsanahay fanaaniinteena noo soo celi, laacibiinta Brazil noo soo celi. Hadda kala ah wiilashaas tolka ahoo Brazil joogo, Ronaldo iyo Ronaldinho iyo wiilashaas beri hore cidda laga waday noo soo celiyan kala nahay. Berka balaayo berigii aad slife kaba adinkaad balaayo noo horseeday.
Kolley sheekadaas maqasheen, dagaalkii Maracad, dagaalkii Maracad aad maqasheen, dagaalka Maracad, Maracad rag kuma heshiin waayo. Laba qolo oo mara la furtay oo wiil laga furtay, 10 maraa nira qaata, asay naga diideen. War adeer, waxaas waa laga heshiin karaa. Ma maraa laga heshiin waayo mise 100 maray hal maraa isle 100 maraa sogasay yiraheen? Maya, Saleebaan waxay yiraheen waa niman madax adaga, ma rabnee, maradiyaan rabnaa. Waxaas caqliga ma gasho. Haddaba anaa idin sheegay, nimankan cayr oo qurquruxda badan oo dhirarka badanne oo geeleyda oo welisaqada lagu falay oo iska ciyaaraya obeyo oo iska maarata dilay ku ron yahay intuu cayr tolka yahayey, obeyo cududaasi igu taalay, obeyo cudur kalaba moogiyahe, obeyo cudur saar ku dili ma lahay. Sacad soo arkeen meel xunad un wax ku aragtaane. Gaaladiyaa timid, markaasay yidhaheen war waxaan rabnaa nimankan dhirarka badan ahoo meeshaan iska waalaysanayo oo barwaaqada iska degan oo Dhuusmareeb iyo duleedkeeda iyo Mataaniya iska degan, yaa loo maraa? Waan rabnaa saalee cayr maxaa Sacad. Sacadkii u yimaadeen xoogaa dhinacaas waa nooga sarreydeen oo Majeertana daris lee tiini yaa see inta Mursada u yimaadeen, see Mursadu nala iibi saane balaayo ku qaaday Maabareji iyo ree Ayaanle iyo haddii kula yar dhowr kacan iyo warka tag balaayo jinni kula tegay. Saleebaana intuu timaadeen baad Saleebaan kula heshiiseen 250 ay qofka qiimihiisu ahayd, 100aad u sheegteen Saleebaan, 50aad siiseen, 50na waa muxuu 100, 250 ay ahaade, 50aad siiseen, 200na waa qaateen. Saleebaan in la qiyaameeyo dareemay. Waa tii magaalada Dhuusan Reeb duleedkeeda meel miyiga inta layskugu yimid oo Saleebaan ciyaarta u qabtay nimanka. Saleebaan waa ku dhaariyey, waxa aad isku necabtihiin aana intaas ilaa iyo hadda war inaad gacliya lacagtu intaas ma tahay, Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey. Markaasaad tirahdeen Ilaahay yaa taqaanin wada qofkaas jidka iska seexaha ahaa idinka buuxee iyo Caate iyo Caydiid iyo halkii iyo Xuseen Caydiid iyo ciyaaray u qabteen cayr oo nimankaas daacadda ah oo hawiyaha ah oo qalbiga lahoon dhibka badnayn oo Ilaahay yaqaanay. Markaasay yidhaheen islaifkuna Hobyo laga saaraa markab asa waxaa la geeya Libiya. Markaasay ciyaar u qabteen Saleebaan. Hobayoy hobayoy inuu cayr tolgabyahaye, hobeyoy hobayay unkii waa ka wada tegaye. Cayr intaas lagu yiri maxaad u malayhe tirada haweenada, tirada Habargidirna waaye kir doofaar doofaar waryaa maanaga laangaab wallahi inaan idin ka yeelin yaa se yidhaheen hobayay inuu cayr tolgabyahaye, hobeyoy hobayay unkii waa ka wada tegaye. Markaasuu yidhi annagaad ina leedihin? Is yidhi haa wallahi inuusan cayr tolgaab ahayn. Asuu yidhi haddaan cayr tolgaab ahaynay, hobeyoy halka biraha lagu tumayay, hobeyoy Tripoli ma gaartaanay ku yidhi. Halka biraha lagu tumo iyo Tripoli ma gaartaan, Tripoli. Markaasuu yidhi nacam waa gaarnaa. Ya cayr waa iska daacad moogta. Markaasuu yidhi waxuu rabaa inuu Hobyo geeyo marka ay u lugeeyaan. Markaasuu yidhi walba uun hadday sidaas tahayay, hobeyoy markabka taagga weyn lehehoy, hobeyoy Hobyo taagan tiigsadayay kulaha. Markabka taagga weyn leh Hobyo taagan tiigsada. Cidda waa isdaba kacday, qalaja qaba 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 qaba, waa la isdaba kacay. Waa nimankaas daacaddaasay u sii socdeen, Hobyo aga dhoobteen saa mid qoorta looga jabiyo katiinad iyo gacmaha wixii dhan markabkiyaa lagu shubay, Tripoli laga soo dhoofay, America la geeyey. America marka la geeyey baa la yidhi war nimankan dhuudhuuban ilaan waxaa la rabaa waxaan sida ulax Gaanays iyo Nigeria wada feero weyn, war waxaan la daadshay. Markaasaa Brazil iyo lagu soo daadshay. Waa wiilashan hadda Ronaldinho iyo Ronaldo iyo wiilashan aad ujeeda wada laacibinta. Anigu Farmaajo Khayre waxaan isku aragnay meesha la yidhaahdo Bruxelles. Waxaan ku iri nin wiilashaas noo soo celi, maxaabiistaas aad sheegay inaad waddankan ha qaado koobka adduunka ha qaadee, wiilashaas noo keen. Wiilashaasaan weli ku tuwana. Saleebaan markaasuu fahmay in 50 keliya ay qaateen, adinkuna aad 200 qaateen, 200 inaad qaadateen. Saleebaan wuxuu taagan yahay nacalaa waalidka walaalkayna ma gatay, adiguna ma 200aad qaadatay, anna ma faramaranahay, wallahi baynaan kala baxayn. Saleebaan iyo adinka waxaa idin dhex yaallo go' maahane, waa raggii tolka ahaa ee la iibsaday. Saleebaan xoogaa markuu jooga muxuu Saleebaan gowsaha iskugu riixayaa leeyahy? Muxuu Saleebaan uu la shiban yahay? Saleebaan ciilka iyo caradii baa haysa, walaalkii la iibsaday, lacagtii oo laga badsaday, colaadii baa ku jirta. Ee ma ahan go' rag kala heshiin waaye ma aha. Soo maydaan garan? War niman yahow, Ilaahay ma taqaanin dhibka aad ummadda kula dhex jirtaan kala baxa oo caqli keena, wax qiima lahon idin kama imaan karaan. Ilma adeerayaalow, Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, dalkan waddada uu leeyahay, Hawiyana waddada uu leeyahay. Ilma adeerayaalow, caseeyihii nin noogu noqda, halkiinaas noo jooga intaad tihiin ogaada. Latoya Jackson iyo waxaan maqaraarufka maanta waxaad samayseen war nin baa leeyahay. Horta waxaan idin sheeg idin tuso, haddii madaxdiinu ay qofkaas dhexda seexaha tahay markuu musqusha aado ama kasoo noqdo dhexda ku hurdaya ee nacnaca duhurkii baabuurka gadaal ka furanay ee jaakada weyn lahay inuu waalan yahay inuu fayo Sweden taagna ee aad aragteen hal shaqo qaban kara ee wal anigu ubaxaan ahaa jiraya, ma ogtahay madaxweynuhun ubaxu ahaa jiri, saasaan ba isku fahanay. Yaah, salaamu calaykum leh, hal mushiina aan dhaqaajin karin. Haddii sheekhiinu ilma adeeree ou yahay naagihii niikinayay ee nebigooda jeclaa nin kalaya Galkacyo jooga. Haddii ilma adeerayaalow, Ilaahay baan idinku dhaashay, Daahir Calisow hadda aad u doorateen madax siyaasadeed balday. Haddii ilma adeerayaalow inta waxa aan la aqaaninoo la yaab kalaho ay yihiin sidii haddii la guuraya ninkan beleda muxuu ahaa isheeg blue make up iyo un aynan aqaanin. War ilma adeerayaalow, Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, ilma adeerayaalow, dhabarkeenna isku qariya, aamusa, edab yeesha, dhaqan yeesha, caadi iska dhiga. Wax ma qaban kartaan wallaahi, waad hilaacaysaan iyo bilah big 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 tabaraadan wax ku maxkamadii ayaa yimid. Fiiri maxkamadii berigii maxkamadaha ilmaada rudi baa xasuusta dhexda wata Cabdullahi Yuusuf kasoo raacdeen. Maxaad samayseen Hawiye marka uu joogay, haddii la ku reeyahay Xamar joogay ee Cabdullahi Yuusuf la iska dhiciiri, idinka keliyaha diiday. Markaasaa inta ciidan urta tiraada hubkeenna beel u dhiibi mayno. Maxaa beela? Waa maxkamadii xabadii aan idinla dhacnay. Cabdi Qabdiid waa tii Cirfo oo kala dhuntay meesha la Beledweyne Baashi maxay ahayd Afgooy inta wiilashii la halaagay. War ilmadeeru dhinacna kuma fiicnidiin oo wallaahi waad bidhaamaysaan oo wallaahi waad la yaab baad leedihiin. Ee ilma adeerayaalow idinla dhalanaya dhinac la idinku ooli waayey, dhabarkeenna inta martaan annagaa dhabar weyne. Ilma adeerayaalow, aamusa, caadi iska dhiga, isdejiya, caseeyihiinii noo ahaada, diintana meel hooga dhicina, dowladnimada meel hooga dhicina, dhaqanka meel hooga dhicina, afkiina gaabsada. Inta idinka soo hortaana East Africadii iyo iska aada meelahaas iska qaraafaa taga faaqfaaqdiina moogi. Ninkan aad raacdaysanaysaanoo la yidhaahdo Taako, aniga waxaan aqiinay 1976-dii heesaha hirgalay. Ninkaan nin yar ha u malaynina heesaha hirgalay waaya Zaynab, heesaha hirgalay. Wuxuu yiri Khayr musqusho dhex fadhiyaa. Maya, horta lama sheegin weli isagoo dhexda ku hurda. Musqusha waa la iskaga hurdi karaa marmar oo macquul waay, because annaga cudurka nagu dhici jira wuxuu ahay sokor iyo haddii lay kuu roon yahay waxa la dhiigkar iyo cudurka mursadaha u taqiineen. Ciddaana waxaa ku dhici jira mataqaaniin joqofay iyo dhiig la'aan iyo haddii ilaahay kuu roon tii bishe iyo cudurrada xataa waa la kalay mogdo. Marka waa run inuu inta musqul seexday oo biyo kulul ku shubtay uu isku hurdo waa macquul, laakiin dhexuu seexday anigu ninkaas ma maqalnimayo. Waxaana laga garan karaa shaqadii uu qabtay iyo midkaan wuxuu qabaha. Midkaan inuu dhexda soo socda waad ku dareemay. Hadda muxuu noo qabtay? Waa ra-iisul wasaare Farmaajo sow nooga dhex raadaayey oo nooga dhex raadaayey oo mid dhinacaasa ka raadi ulahay oo u raadaayey, u raadaayey, u raadaayey, laba jeeraa lagu noqdo dudun agteeda isagoo fadhiya isaa leeyahay, waraa waxaan maxay yihiin? Inta cirbad la tusay isagoo waa maxaar, isagoo soo baxa makeen kii loo baahnayo waa adige balaayaa ku qaadday. Ilma adeerayaalo, wax dhici kara maaha waxaas, wax la qaadan kara. Ninkan taakaan idiin sheega 1976-dii isagoo heesa hergelay ku jiraan ugu bartay berigii Saleebaanka iskugu toosneed. Ninba meelay iskaga toosiisa. Sacad waxaa u toosnay kabacasayntiisa iyo kaala alaabtiisa iyo askar maaragtay isheeg askar badanaad lahaydeenoo goboladaas iyo jirta booliis weliba u badan. Ilaa Saleebaan dadka ugu ladanay ahaayeen ayagoo cambahooda iyo mooskooda iyo maqaasiinkooda iyo sariirtooda kama qasnayn, suuqleeyay ahaayeen. Meesha la dhihi jiray Shaneemo Banaadir iyo dhabarkeeda iyo Yoobsan iyo meesha la dhihi jiray Isku Raran iyo dhulkaas lagama weyso usoo gala isagoo maalmo kadibna isagoo subag leh, isaga dhan waa dhidida niman buurbuuran oo madmadoobo maaragta subkan oo barwaaqa ka muuqato. Wiilkan heesow Soo qaatay heesaa hergelaa jiray taako dadanyar u qabtiin tiyaatarkooda. Anigana dabcan tiyaatarka hal guri igama xigan xataa. Wallahi billah, laamiyaa noo dhexiyey Sheekh Suufi, laamiga Maxamed Xarbi Faarax la lacag la'aanaan ku gelaynay. Meeshiiyo soo galay wiilkaan heesoo wataa nin hadda ciddana waxay leedahay mulaxan aan caadi ahayn ay leedahay. Ninka la yidhahdo Qaari, Qaari u geystay, Qaari ayaa laxan usoo saaray, walow uusan ku baasin. Nin qurux u dhashay waaye ninkan, ninka la yidhahdo Afar Naagle ama ninka la yidhahdo haddii lay kuu roon yahay Taako. Heestii u keensaday heesta meesha waxaa joogay Cabdiqays, Cali Sugulle, Singub iyo Kaariye aan imtixaan ka qaaday. Heestii u bilaabano, qabiilaa ka dhex gashay marka heestii. Hadda maogtahay goboladan Mudug iyo meelahana qabiilka wuxuu yahay, maogtahay, heesaha waxa loo sameeya iyagaa ugu fiican, maogtahay. Waxaan ahay heesta yar idiin sheegaa. Waxaan ahay fanaan weyn, Farax, Faarax Roob la ah. Waa taqaaniin Farax, waa cidda moogta. Marka isagu siduu noo sheegay, gabaruu jeclaaday berigaas oo cidda ah, isla reerka ah, buu gabadha heesta ka samey, isagaa samaystay. Ninkan Taaka haddaad ciyaar umalaysiin, aad ku dhegdhegaysiin, ninkan mu'alifuu ahaa, fanaanuu ahaa, weliyuu ahaa. Waxaan ahay fanaan weyn, Farax, Faarax Roob la ah, orodkiyo fagaartana fooda aan la gelin karin, baxdo bararam baxda fooda uga jira. Baxda ma taqaanin horta? Waa cadaad agteeda. Waxaan ahay fanaan weyn, Farax, Faarax Roob la ah, orodkiyo fagaartana baxda fooda uga jira, adna Faadu. Heesta Faadumaa la yidhaha. Yah, inagoo fayoobo, inagoo fayoobo, maqaasiinkii fooday amba falaaqsanaynan, faa'iida badanay, fag indhaha, fag indhaha ka siiyo, jacalaygu falayba feeraha ijiife, ficil yeela adigu, ficil yeelo, ficil yeelo Faadumo ayaa la yidhaha heesta. Nimankan haddii lay guurayo, haddaad ciyaar moodo, haddaad nimankan ciyaar moodo, ninkan uu fanaankaasu ahaa soo waydaan garan. Waa nin waayo badan soo maray, haddana waxa loo qabqabsado anigu ma garan karo. Anigu waa ii fanaan, waa ii mu'alif. Maxaa la dhahay, hebel Salaad Qaari ayaa u saaray laxanka, miraha isagaa iska lahaa. Waxaa la yidhaha Faaduma la yidhaha heesta oo muusikada ka bilaabanaya ma ilaabo. Waxaan ahay fanaan weyn, Farax, Faarax Roob. Inuu fanaan weyn yahana waa sheegaa, inuu reerka Farax, Faarax Roob la yahana waa sheegaa. Mogta ma nin la imaan karaa jira? Inkastoo la yidhi waryaa qabiil baa ku jira waxa ya inagoo fayoobo maqaasinkii fooday camba falaq sanaynan fayindhaha ka siiyo sida faras colaadeed, gabar yahay fagiigsane. Isagoo amaanaha gabar yahay fagiigsane, macnaha waa gabar oo isbuuxisa goodyaano ya sida faras colaadeed, gabar yahay fagiigsani, jacalaygu falayba feeraha jiifo, falxadaydi baata, adna Faadumoy ficil yeela weliga, ficil yeel. Waa cidda moogta ya. Marka nimanyow dhegeysta, nimanka qayb dheraa maqan oo haddaan ilowsanahay ya ka mid ah uun annagoo un markii maaragtay qoraxdu walba sida kale jiro sariiraha ku foogano fikilayna haddii lay ku ruuxiyo socodkii. Talabaad Saleebaan haddaad sahal u qabtiin, Saleebaan fanka lor dancing nimanka keenay waay gebigiisaba. Fanka lor dancing aad ujeediin, dhag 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 dhag, alaabtii oo sariirtii la qaadayo oo dhakatac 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 dhakatac, waa nimanka laga alifay. War nimankan gaari maysaana sacdow, waxaan idiin sheegaa, wiilkaana ka hara, hawiyana ka hara, Soomaalina ka hara, caseeyihiina ahaada, cagtiina dhiga.
Dhabarkeenna isku aadiya, annagaa idin ogol, tolaan nahay, nagu aqadi maysaan, laakiin maalin walba dab hana gelina, dowladdaana ka hor wareega. Latoya Jackson iyo na fariista dhaha, hala fariisayo dadkan. Intaasaan idin leeyahay. Haddii ay noqotood ku soo celcelisaanna, ilma adeerayaalo, anigu waxaan ahay curad, inaan idin gudo oo aan khaladkiina sheego wallahi aanan ka maarmaynaya, bilaahi tallaahi. Sababta oo ah yaa idin qabanaya haddaad ummadda un maalin walba waxaad tagtaan oo qofkan baryaqaadayo bistiiyo aan shaqana qaban karin? Ummadda Somalia shaqay u baahanta. Qofkan allow sahalka ahoo aniga iyo madaxweynuhu, ma og tahay inaan ubax ahow, inaan ubax ahay aan u sheegay, isaguna inuu ubax yahay ou ii sheegay. Markaasuu u weydiiyey xaggaad ka ahayd? Markaasaan iri war dhiigley warqadii ku akraa. Markaasaan adiguna xaggaad ka ahayd? Markaasuu yiri waa beri. Saasaan bisku fahan aniga madaxweynuhu. Yaah, asalaamu calaykum. Markee masaasaan dalal rabnaa inaan u dhaqaajino? Mustafa Yusuf, Governar Sacd waa ogola, laakiin yaa laga keenaya Governar Sacd? Abu Macan Saam camal qofkan dhexda iska seexaa musqusha laga daba tegaa. Governar Sacd waxaa la rabaa hadal lama rabee, howl baa loo baahan yahay. Talabaad, in laysku talax taga lama rabo, runtase waa laysu sheegaya. Naciima cayda forba, ani maan caytamaad, aniga wixii jiraan sheegaya. Hal waxoo beenahoon sheegay haddaad iga soo hesho adi wixii kaftan kaftan iska gooni waay, sida alaabtan oo taagkooga oo kaleeto, adna faadumoy oo kaleeto, ma fahamti? Laakiin waxa kaleeto rabbi iyo rasuul inaan mid beenan sheegay, hal xabo beenan ku daray. Saare Cabdulqaadir waa ku salaamay. Marka waxaan isleeyahay waree dhahaya dalka marka dadku wax ku dheefa, idinkuna waa ku dheefaysaan. Madaxweyne abtirsiinya male, ra'iisul wasaarena abtirsiinya male. Qofkan dhexda iska sii seexaa intuu musqusha socda iska taagan ee subaxii loogu tagaa 2 saac, labadii habeenimo inta meesha ka baxo dhexda taagnida kuurdaya. Faras miya? Faras. Bismillaahi raxmaan raxiim. Ilma adeer, waxaad yeeshaan wax laga xishoodaha ku faaninaya, naga wareeg dhaha. Waxaan acuudu billaahi min ashaytaan. Ani waa idiin sheegay, wallahi billahi taala, haddii wadaadkiina uu yahay gabdhihii niikinaya ee nebigooda jeclaa, ilma adeerayaalow, haddii uu siyaasigii noqdo qofkan dhexda seexa oo musqusha ama dhexda markuu soo noqdo dhexda iska soo seexa isagoo taagan subaxii loogu taga labada ee nacnac cunaya, jaakadan iska bedela qaana jaakada weynoo adu qabto inka hore u xiran tahay. Hore ilma adeerayaalow, saar aada maasanta. War ilma adeerayaalow, haddaad Daar Calisow hadda u doorateen, maxaa tirahdeen horta madaxa siyaasadda? Ilaahan ku dhaarshay, bal halka aad waa ninkii Soomaalida intaa isku dilay, daaca shaydaan. Anoo dadka waa idiin sheegay, daaca shaydaan waa idiin sheegay oo anigii inta oo Maxamuud ninkii duulduulaya oo anigii u tago waraa oo Maxamuudow inaad ordo tolaan cayrata cayrkii Mursudan si iskugu dhega duleelaan inaanu kaala i qaaday. Gabadhan waxaan ka jeclaaday Hargeysa duleedkeeda meesha la yidhahdo adilo gobah oo sharaf loo garxajisa gayaan ah oo buurta kala jeclaytay, kaala igey. Markaasuu yiri waayahe, lugta iga qabso, waxaadna i dhahdaa yaa oo Maxamuud iyo oo Maxamuud saana maanaha iyo oo Maxamuud ku dhahaa. Soo yiri ina adeero wada si kale kuguma qaadi kara. Saan iri si kale adigu qaadi kartaa ma jirtaa? Markaasuu yiri maya. Oo adiguna maxaad dhehe markaad duula yaa Allah, yaa Allah aan dhaha, adiguna yaa Maxamuud, yaa Maxamuud saana balaayo ku raacday jinni kula tag, lacag ma qaadana. Soo yiri may. Hadda anagu Ilaahay farduunna siiyey, faras gaaxsana la yidhahdaan gurada geenyo meesha taagneedoon geed kusoo xirtayaan kusoo noqday. Saas markaan salka u saarayan isiri ceel bur iskaga noqo meesha waa dhuusa mareebe kala wareeg. Markaan isiriyay halkaas afka saartay waqooyi qababa qababa qababa, wax bureeqana aan ka orod yarayn, aan orod ku dhamayn kuna dhadhow. Saan saacadaan waxaan ku tegay buurtii kala jeexneed. Yah, saas markaan buurtii kala jeexneed u tegay waa nasahablooday baan isiri wareedha reerkaa kicin gabadh meesha tasaan faraska geed ku xirtay. Saas markaan geedka ugu xirtay buurtii kala jeexnayd ama naasahabloodo, wax nuurayo oo iftiimaya. Shaydaanka maxaa laga sameeyey? Olol saas uun u nuurayo, madaxana buuro u saaran yahay, lugahana buuro u saaran tahay ku imidsan. Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Saa wixii inta saas soo fariisanaya hanaga cuudu bilaysanaysaane, war maxaad haydeen? Markaasaa waxay yidhahdeen War waa shaydaane, hanaga cuudubilaysan. Saana shaydaan ahaa. Waa tallaamay marka. Talow acuudu billahi ma tira ha carare. Mase shaydaan qof wax weydiisa lama arage. Wariye wariyenima dhigtee. Talow waa ma weydiisa saane. Kaalay shaydaanu jinni kula tegayey. Maxaad dadka Soomaaliyeed iskugu dirtaa? Maxaad islaamka iskugu dirtay? Maxaad ragga iyo dumarka iskugu dirtaa? Maxaad dadka Soomaaliyeed u kala geysay? Bab kula tagtay. Markaasuu qosol ku dhuftay. Qosol waaweyna gagagagaga saane. Hee, maxaad ku qoslaysaa? Markaasuu yiri hooyaday baadan arag. Hooyaday baadan arag. Oo hooyadaa waayo. Markaasuu yiri ma adna aadan baadan arag. Saane beenaale. Ma adnaa waxba dhashay. Inta qoslo saas soo fiirshay wuri. Adigu xaggaad shaydaan wuxuu dhala ku aragtay. Dhaqankiisaad ka dareemaysaaye. Adigu ma waxaad weligaa aragtay shaydaan iyo wuxuu dhalay iyo habartii miyaad aragtay? Maadan arka adigu. Saane. Ne waa runtaa. Jin balaaya ku qaada waa runtaa. Haye, waxaan kaloon ku weydiiyey. Ha drama. Waxaan weydiiyey marka waxaan dhegeyso. Daahir Cali Sow maxaa sutiin? Markaasuu inta gacanta ii duray, waa firi, ana caayin. Saane, oo maxaa dhacay? Markaasuu war aabbaa daacay. Aabbo baa daacay. Haddaad niman yahow rabtaan inaad daaca shaydaan, aad dadkii Soomaaliya inta hor keenta tiraahdo waa siyaasigeena iyo waa madaxa siyaasadda. Soomaali xaggeed uga socotaan? Soomaali saad u hor imanaysaan marka. Oo shiiqiina oo yahay naagihii niikinaya oo nabigooda jeclaa. Ninkii aad ogeydeen, mushrimkii. Oo ninka la yidhahdo blue make up iyo walaxaanan aqoonin ay saas idin hor yaacayaan. Oo siyaasaddii ay tahay ninkaas dhexda seexanaya intuusan musqusha markuu kasoo noqdo dhexda ku gororasaya. Oo ay tahay ciidanku oo Latoya Jackson yahay. Waryaa niman yahow, waxaan idiin sheegaa. Niman dhabarkeena inta soo martaan aamusa, shib dhaha ee naga aamusa oo caadi ha layska dhigo. Waa haddii dhulka dhabdhaha, dhulka dhabdhaha. Abgaal, Abgaalo waxaan idiin sheegaa. Haddaad aragto nimanyahow, inta laydin hiraab hiraabsado adinkoo wuxuu yiri horaan idinkaga hadlo, waxaan idhi Abgaal ismaan ilow dhawaa, Abgaal ismaan ilow dhawaa, ma umulaya ma joogtaya. War nimankan annagaa tol ah, annagaa idinkaga dhow, annagaa jaarla ah, annagaa naqaana. Ilma adeerayaalow, yaysan idin hagin oo caadi ha layska dhigo. Haddii kale laabanta hiraa abow, hiraa abow inta laydin yiraahdo, idinkoo madax ku saliid badan inta ag istaagtiin hadhowtu ku aggubta. Hertigashow hiraab miya, hertigashow hiraab miya, habeenkiina ma hawsaara. Acuudu billaahi min ashaytaan. Caadi iska dhiga, dalkaana aan wada dhisano, ummadda Soomaaliyeedna aan soo wada dhaweysano. Dadku haddii lay kuu ron yahay midkiina qaldayo na qalloocinayn isbaranay. Ninka muxuu yiri? Isbaranayaana kala wada. Talow isbaranayaana kala ilmadooda waa isbaranaye. Aan sida ugu fiican u dhaqanno ummadda Soomaaliyeed si ay noo soo dhaweyso, annagoona aan dadka uga ceeboobin. Haddii kale waxaas dhexda seexanaya ee la leeyahay warkii aaway musqusho u aaday meel maxaa la balbalada agteeda isagoo taagan loogu tegayo, hurdayo, gororsayo saasa. Khudbadiisa aad aragteena ubaxaan ahaa jiray. Anaa idiin jooga, anaa idiin jooga, anaa gacmo furan kusoo dhawaad, anaa idiin jooga. Xoo noo joogi kariyaa? Weligey Asad Khayre waxaad ku dheganeedeen intaan warar madeerayaal aaw cadaalad, waraa soomaalinimadii, waraa dowladnimadii. War miyaynaan dowlad rabin? War miyaynaan hor u socod rabin? War miyaynaan ilma adeerayaalow? War ma Farmaajo waa naga raayay, waa naga raayay. Haa, Hibaaq Siciid, haa. Ma markii nin Sacad hor noqday ku tay, ma markii nin Sacad hor noqday ra'iisul wasaare dowladda galgale ah, waa Sacadku ma saana la rabaa in wax Sacadoo haddii isbasaan yahay, aw Sacadoo haddii isbasaan yahay. Wallahi bilaa tala ninka hore maxaa siri? Waxaa siri Ceero waa aragnay, Saalimona waa baranay, Sacadoo haddii isbakan yahay, Saruurow alla doono kan, laakiin ma anfacayo. Yaa saanse oo sii socohaysa ma aha. Wallahi bilahi tala waxaan oo kale tini dhabarkeena soo mara. Intaasaan idinkaga tegaya. Idinima necbay, laakiin inaan idin gudo faaqfaaqda cidlada ah iyo fooqaar fooqaarta iyo tabaryarada iyo hadhowta dilay ku reeyahay dagaalkii Gaalkacyo iyo nimanka raxan weynoo dumarkeena idinka furtay ina Caydiid ee aad lahaydeen Amxaar aryaa nagu soo duushay, Amxaara nagu soo duushay. Hawiyana ha isku dirina, dadkana ha isku balaaya. Ha ha, Leyla anaa kula ha. Marka waxaan leeyahay durbaanka anigu waxaan ba rabay ayada niyo tii in lagu bedelo Latoya Jackson aba dhaantay midii wasiiradii mashxaradda iyo niikada qadiijadeedii. Balaayo aruursa oo kale. Waraa dhaqaal idin rajaynaya. Waxaan idin leeyahay Dalka, dadka, diinta. Qof kasta oo beenaalo oo xadgudubtana, wallaahi bilaahi tallaahi inaan beedishay. Anuu maba dee yaqaana abu, anoo dhab anoo ku dhigayaan arka hore xaggaad socotaa adiga waaridka cerbaxunay. Waxaan u baahannahay dalka waxbaad ku leedihiin. Markuu dhaqaaqo inta anagu aan ku qabad ku qabtaan sacsacyadan dadkan dhexda iska seexanaya. Ilma adeerayaal u gacaliyo, sacadnimo meel laguma gaaro, oo habargidirnimo meel laguma gaaro, oo haweynimo meel laguma gaaro, orgeesiba meel lagu gaarayay. Ilma adeero, dadkan sacsaca ah, dadkan baabuurka gadaashiisa nacnac ugu jira, nacnacaan doonaha leh, dadkan ay tahay in la hayo. Bismillaahi araxmaani araxiim. Caadaha la iska dhigan leeyahay ano wiilkaana laga foqo. Ma jarteen waxaa leeyahay, ma jarteen calanka keligiin malaynin, waa la wada leeyahay. Ma aha mid calan inta nin dukaan galayo mara ka soo jeexday oo harqaan geystay oo yiri calankaana Soomaaliya iska leeyahay, Soomaalida ka shuurayso iska lahayd. Ninkan ka leexda. Haddii wax dil ay noqotona, Morganaa jooga, Muuse Suudiyaa jooga, Cabdi Qaybdiidaa jooga, waxaa jooga ninka la yidhahdo Cumar Finishaa jooga. Waa kuwaas wada madaxdaada meesha jooga. Kaa dhimay oo kugu dhimay waa wadana soo wada martay, waana wada nool yihiin. Maxkamad dadka hal mar ha lasoo wada saaro, haddii kaletana niicda la iska daayo dadka guud oo Soomaaliyeed baan leeyahay. Anugu intaasaan isleeyahay. Miski Xaaji kharaar ma ahaayo, waa laga yaabaa abaay khayraa idiin rajeeyey. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Kharaara ku hay ay taagantahay, kharaara ahayo runtaa waayo inaan musqushaan u socdaan seexdaan rabaa ee subaxii 2 saac layga soo wado anoo meeshi gurra saas u taagan. Ya warin anigoo arki jiray kuwo dad iyagoo jiifo maaragtay inta iska kacaana dhexda laga soo helo. Hadda ninkan waxaa la quraan saar sidii loo wada loo waaba la istaajiyaa la yiri no. Waabaa waxaa la yiri hurdadu ka kaca iska baxaano isagoo dariskaas isagoo aan hurdaa dariska iska dhex maraa waa riyoha. Hadda alxamdulilah rabbil caalamiin waxaa waaba istaagayaa la yiri no. Jikada markuu musqusha aada iyo dhexda uu iska istaagaa soo tag subax yaa loo faras miya faras fardaha taagnida ku hurdi jiray iga tag aniga ay dambaajini. Axmed Aadan Maxamuud Aadan aba waa ilaab wallah, waa ilaab wallah. Waa kaa qaaday ayaan Xasan Qaasim iyo Naciima Maxamed iyo Cabdullaahi Xuute iyo Cabdulqaadir Cusmaan iyo Daahir Socdaale. Taakeeye nin Xawaadle ayuu dilay. War abuu meeqa Xawaadle? War aniga walaalahayaa la dilay. Abshir Socdaal, taajirkii dadka Soomaaliyeed, ninka saddexaad oo Soomaaliya ugu taajirsanaa la dilay, Abshir Socdaal. War Cabdullahi Socdaal oo hal sana 2 sana aan ka weynaa walaalkayaa la dilay. War walaalkay Cali Socdaalaa la dilay. War ku dadka waa dadka waa walaalkaa kaa dhimay kugu dhimay waa loo wada dhamaaday. Maxkamadaha la soo saaro kuwa aan naqaanon cid la weydiinaynin, aan qof la weydiinaynin, qof maa dishay aan la dhehaynin. Cabdi Qaybdiid ma la dhahaa wax ma dishay ama weydiiha ilahay kugu dhaarshay soo muudan naqaano. Xuseen Caydiid ma la weydiiha? Ninka la ma la weydiinaya? Haddii Cumar Finish ma la weydiiha? Muuse Suudi ma la weydiiha? Cali Mahdi ma la weydiiha? Ana waxaan isla imaam ku jiri kara macaanteyda. Leyla waxay tiri oo ku baraya kusii jir salaadii aa timid no. Marka aadan aniga markaan arko walaa dhexda hurdaa wala igu kaca moogtaasaan anoo hurdada ka kacan markaan toos balaayaya ha ku qaadi weyday jinni kula tegi. Kheyraan idiin rajaynaya, aadna waa idin jeclahay. Sacdow nacayb iguma kiin jira, laakiin anigu bashkalaxdiina markaan arko ilmadeerayaalow anoo idin soo qabtaan arkaa ilaa curadkiyaan hayo inaan eedbiyo waa qasabe. Su-aal male maaho. Thank you very much. Ninkan oo bal su-aaloo hayo maxaa cirka u geeynaa marka? Hebel dad u dilay, saana u dilay, saanaas yeela. War calanka waa la gartay. Calankan xalayna waa idin sheegay. Waxaa la lagala dooda ninkan, ha la yidhaha waryaahe, war calankan sax maahan sidaad u sheegay iyo waa tahay. Dood ha lagala galo, debate ha la galo, dad aqoon laho ha la galaano, wax la gartay waay. Waxaan uu leeyahay gaalo waaye iyo loogadaa gaalo ku jirta halagala dib, laakiin waxaan kaleeto waa wuxuu dilay, wuxuu dilay leeyahay. Ani Daar Calisow iyo baando badan oo sacdaan maqlayay, waana waxa aan ka xanaaqsanahay. Aniga dhiigga dadka in la qariyo ma qabo, laakiinse warnimayow maxaa ninka gooni ugu oray lays wada laaye? Kuwii kumanaanka la qaybaa meesha taagan oo weliba madaxa markaasay weli doobinayaane, maxaa halkan uu yahay? Qabyaaladaa ku jirta noo meesha. Saalimo laga leexday akhi, ma la iska dhaafo saalimo. Walaahi bilaa tala haddii kala sariir qaado leeli maa dambe wallah iyo camba noo soo dega iyo inkastay hadda Kaba leexdeen. Anuu ciddaas xarfaanaya waa jeclahay, inkastoo aysan abaal lahaynoo hadday kugu soo kala wareegayaan. Ya haddaan hadda dhahno mataanaha goor dhexe iyagoo waxaad arkay ya qaar aan rajaynaya nacayb ma jiro.